Doctor, waxaad noo sharaxdaa faa'iidooyinka ay leeyihiin bisha Ramadaanka soonka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxamed iyo akhyaartayna daawanaysa afyada adduunyada meel kastay joogaanba, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Su-aashaas, faa'iidooyinka soonku uu leeyahay qofka muslimka uu leeyahay ama uu inoo wada leeyahay kulligeenba lama soo koobi karo. Waxaa kugu filan oo keliya, Maxamedow, kow haddaynu nidhano bisha Ramadaan 12-ka bilood bisha ugu fadliga badan.
Ugu fadli badan.
Haa, bisha ugu fadliga badan weeye. Ilaahayba subxaanahu watacaala qur-aankiisa bishaasaa la soo dejiyey. Qur-aanku waxa weeyaan waa koonka waxa jooga waxa ugu fadli badan waa risaaladii Nabiyullahi Maxamed weeyaan. Waxa weeye, Maxamedow, qur'aan bisha Ramadaan fadiiladeeda waxaa ka mid a waxaa ku jira habeen la yidhaahdo Leylat Alqadr. Habeenkaasi wuxuu ka fadli badan yahay 83 sannadood iyo 4 bilood qof muslima oo cibaadaysanayay. Habeenka oo la waafajiyay ayaa ka fadli badan cibaadadiisa. Habeenka Ilaahay wuxuu yidhi waa habeenkii aanu qur-aanka soo dejinay: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahrin." Ilaahayba subxaanahu watacaala say tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igtii iyo Jibriil oo madaxweynahoodii ama hogaamiyahoodii ayaa habeenkaas soo degay. Habeenkaasa imanaya guri kasta oo mu'min joogo uu ku cibaadaysanayo, Ilaahay uu ku caabudayo, ayaa albaabkiisa la garaacaya. Kolka waxa weeye waa wax yani aan la malayn karin weeyaan.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdegi ahi timaado, ha lumin wakhti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hosbital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Khayru min alfi shahrin baa leeyahay. 1000 bilood bay habeenkaa keliga qeyb. Waa fadaaisha Ramadaanka ka mid. Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku yidhi, kitaabka qur-aanka waxa weeye waxaa lasoo dejiyay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, waa bishii Alla buu soo dejiyay, fiihi aayaatun bayinaat, aayaad waaweyn oo mucjizooyin oo aada u waaweyn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo bisha Ramadaan labadaba waxa lasii wadaba hidaayadda muslimiintan. Waa adig hadda haddii laga hadlo maalan dad badan waxaad arkaysaa bisha Ramadaan soo toobad keenay, islaamka kusoo noqday. Markii hore 11-kii bilood iska ma garanaysaa aan kontroolay, laakiin bisha Ramadaan markay timaado ayay soo noqonayaan. Waxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo bisha Ramadaan ama bisha son fadaa'ilkeeda ka mid a, shayaadiinta, gaar ahaan nimanka madaxda ee hogaamiyaalka, waa la xidhxidhaya. Adiga marka waxaa lagaaga baahan yahay, aniga qof kasta waxaa looga baahan yahay intaa yar inaan iska celino shaydaanka yarkaa, maadaama Ilaahay uu nagu karaamiyey kii waaweynaa in la xidhay oo jeel la geliyey, ka yar inaan iska xidhnaan loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waxaa fadiiladeeda, Maxamed, oo ka mid ah lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala milyan iyo milyan qof oo addoommadiisa ayuu naarta ka xoreynaya oo free laga dhigaya bisha Ramadaan. Maxamedow, waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu yidhi cibaadaadka kale oo dhan malaa'ig baan u dirsaday ka koobisa oo qorta, laakiin soonka aniga oo keli ayaa soonkaas ana iskale buy, wa ana ajzi bihi, aniga ayaa ka abaalmarinayu yidhi. Waxaad moodaa salaadii iyo xajkii iyo cibaadaadkii kale waaweynaa oo soonkaba qaarkood marka qaarkood ka waaweyn yihiin inuu haddana soonku meeshan uu ka fadli badan yahay. Ilaahay maxaa saa loo yeebaya? Culimada muslimiinta waxay yidhahdeen soonku waxa weeye waa cibaado aan geli karin istustus, riyo ma geli karto. Qofku mar waan soo maray waa kan haddii Ilaahay iyo qofka oo keliya tumbaawo. Waxaa laga yaaba gurigiisa inuu tago, uu soo cabo, uu soo cuno, wax damba soo sameeyo, uu ku yidhi waan soomanahay. Ah, no. Kolka wuxuu leeyahay xadiis qudsigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Assawmu junna", waa gaashaandhig. Marka dagaalka la gelayo waxbaa la isaga dhigaa. Waramadii hore ma garanaysa, hadda sawaariikhdani ma jirin waagii hore, moogtahay?
Gaashaan iska ogaa.
Gaashaan baa la isaga dhigayay. Junna la yidhi carabi, sawmu junna. Asawmu lii baa Ilaahay li, ana iskale le soonka.
Haddaada soomay ma garanaysa, oo salaad soo Ilaahay male, oo xajka soo Ilaahay male, oo tawxiidka soo Ilaahay male, oo bir waalideyn, wax walba cibaadooyinka Ilahay baa iskale moogtay, laakiin waxaa loo khasis oo gooni looga dhigay weynida uu weyn yahay. Saa darteed cibaadadaas waxaan leeyahay qof kasta oo hadalkaa maqlaya inuu aada ugu baraarugsanaado, oo aada iyo aada soonkiisa u ilaaliyo, oo aada iyo aada soonkiisa waxyaalaha xunxunka uga ilaaliyo. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii soomani maalinka uu sooman yahay wax xumaana iyo wax u dhuntoonayuuna ku hadlin, afkiisa ha hayo. Macnaha soomkaaba wuxuu yahay af haysasho, qofku inuu afka haysto, wixii wanaagsanaana inuu hoos u sheegto, gooniisa u sheegto, wixii xumaana inuu ka af haysto. Okay, waay, baaraka Allahu fiik, baaraka Allah.